والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله today waxaan ka wada hadli doonaa Ramadaanka iyo fadaaishiisa iyo shay ka mid a axkaamtiisa, insha Allah. Waxaan ognahay bishii Ramadaan inay soo dhowdahay. Bishaani waa bil aada u barakaysan, dadka muslimiinta ana Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigay mawsimu raxma ama xilli raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ay soo degto. Waxaa jira awqaadda Ilaahay waa kala fadli badan yihiin, awqaad aada u fadli badan, dacwaduna ay mustajaabo tahay baa jira. Ramadaanku wuxuu ka mid yahay awqaaddaas iyaga ah. Waxaynu ognahay ummadda muslimiinta ah ee ummatu Muxamed sala Allahu calayh wasalam inay ka cimri gaaban tahay ummadihii ka horreeyey. Ummadihii adduunka ugu horreeyey qaarkood waxay gaari jireen dadku in ka badan kun iyo dhowr boqol oo sano baa qofku jiri jiray. Intaasoo dhanna waxaa laga yaabaa inuu cibaadaysan jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhowaan jiray oo sadaqo iyo salaad iyo soon intaba uu ku jiray intaasoo sano, boqolaal sano, bal kumanaan sano. Waxaynu ka garanaynaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku leeyahy fi suurati Alcankabuut, wuxuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, wuxuu ummadiisa u digayey alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano marka laga reebo 50 sano. Macnaha 950 sano buu daaci ahaa oo nebi ahaa oo dadka la hadlayay sala Allahu calayh wasalam. Intii ka horreysay oo uusan dacwo ku jirinna Ilaahay unbaa garanaya intuu la ekaa. Dadku waxay gaari jireen 1000 sano. Nebi Aadan calayhi salaam cimrigiisu 1000 sano ah, 1000 waa la dhaafi jiray mararka qaarkood. Ummaddan marka maadaama cimrigeedu kooban yahay, Ilaahay wuxuu siiyey meelo awqaad ay ka kabtaan tiradaas gaaban oo ay nool yihiin oo la siiyo cimrigoodii wax ka badan oo ajara. Waxaa ka mid a xilliyadaas ama mawaasimtaas, waxaa ka mid a Ramadaanka. Ramadaanka waxaa ku jira habeen la yidhaahdo Laylat Lqadri. Fadligiisa halkaasaan ka bilaabayna. Habeenkaasi wuxuu u dhigmaa, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ama ka fadli badan yahay, khayrun min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 sannadood, 1000 bilood, 1000 bilood, 1000 bilood. Markaa xisaabaysid oo sanad kasta aad 1000 bilood heshid, yani cimrigaagi wuxuu noqonaya wax tiro badan, waa 80 iyo dhowr sano oo sanad kasta aad helaysid. Haddii sanad walba qofku uu cibaadaysto, habeenkaasna uu asiibo, wuxuu u dhigmaa habeenkaas salaaduu tukaday iyo cibaadadii uu geystay iyo Qur-aanku akhristay iyo fadligu Ilaahay subxaana wa tacaala la hortagay habeenkaa keliya, waxay u dhigantaa 1000 bilood oo cimrigiisa lagu daray. Macnaheeduna waxa way 80 iyo dhowr sano. Hadduu marka 10 jeer helo oo min 80na waa 800 oo sano. Intii da'dii ka baaqatay oo kaga baaqatay cimriga gaabnidiisa, dhankaasaa looga kabay dadka muslimiinta. Fadliyada uu leeyahay bayna ka mid tahay Ramadaanku. Ramadaanku marka koowaad axkaamtiisu waa waajib, xukum ahaan waa waajib. Qofka muslimka ah oo haddaba buluuqa ah oo qaangaarka ah oo muqiimka ah oo gurigiisa joogo oo aan musaafirka ahayn oo aan xanuunsanayn, caafimaadka qaba, afartaas sifa qofkii laga helo Ramadaanku waajib buu ku yahay. Waa qaangaar, islaamnimo, muqiim inuu yahay gurigiisa joogo, iyo inuusan xanuunsanayn oo caafimaad qabo. Afartaa qodob haddii lagaa helo, Ramadaanku waajib buu kugu yahay inaad gudatid. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kugula xisaabtamaya. Waxaa halkaa ku baxaya marka la yaha muslim, qof aan muslim ahayn soon lagama rabo ama waajib kuma aha, sababtaa islaamnimadiiba uma joogto. Haddii uu soomana laga aqbali maayo. Marka la yidhaahdo buluuq, waxaa ku baxaya qofka muslimka ah oo yar oo aan qaan gaarin, kaasna soon laguma laha, walow la rabo in lagu tababaro ilmaha oo dadkii salafka ah ay tababari jireen carruurtooda iyagoo 2 sano, 3 sano jira ay Ramadaan ku bilaabi jireen.
Haddana waajib kuma aha. Marka la yidhaahdo, waxaan ka booday qodob shanaad, shan qodob wey. Caaqil waa inuu yahay qofku, uusan qof waalan ahayn oo maskaxdii ka maqan tahay. Caaqil marka la yidhaahdana qofkii majnuuna meesha ka baxaya, inkastoo jiradaba uu soo geli karo qofkaan caqliga lahayn. Marka qofkaan caqliga lahayn oo caqligiisu maqay ama mactuuha ah lagama rabo Ramadaan, laguma laha, xisaabina kuma socoto. Maxaa yeelay Nebigu sal ll ly slam "Rufica alqalamu can halaath, can ilmajnuuni xataa yafiiq" baa ku jirtay, can isabiyi xataa yabluq, wa can ilmajnuuni xataa yabluq, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid. Qofka hurda ilaa uu hurdada ka kaco axkaami kuma socoto, dembi loo qori maayo. Qofka markuu seexdo marfuucu lqalam wey, qalamkii waa laga kor qaaday, waa laga joojinaya, malaa'igtu waa ka joojinaysaa. Qofka waalan ama maskaxdii ka luntayna ilaa uu miyirsado oo maskaxdii kusoo noqoto isna axkaami kuma socoto, waxba lagama rabo. Ilmahana axkaami kuma socoto ilaa ay weynaadaan oo ay buluuq gaaraan. Marka caaqil waa inuu yahay. Qodobka afaraad waa inuu muqiim yahay oo magaaladiisi joogaayo, uusan musaafir ahayn. Waxaa baxaya marka qofka musaafirka ah. Qofka musaafirka ah laba arrimood baa u bannaan: inuu soomo iyo inuu afuro. Culimadu waxay ka doodaa kee fadli badan. Waxaa fadli badan sida axaadiis dhowra laga arkayo oo ay ka mid tahay xadiidkii Nabiga sal lla ly slam uu arkay ninka, ma garanaysaa, soomanaay oo safarka kula jiray oo dhacay oo la harinayay, ma garanaysaa, dadku ay harinayeen oo babinayeen, oo yidhi "Maxaa ku dhacay?" Oo la yidhi "Waa sooman yahay." Nabigu wuxuu yidhi "Laysa min albiri alsiyaamu fi safar." Wanaagga ka mid ma aha inuu qofku isagoo musaafira safro, wanaagga ka mid maaha. Waxaa kaloo soo aroortay Nabigu inuu yidhi sal alla ly slam "In Allaha yuxibu an yu'khada rukhasuhu kama yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu." Ilaahay siduu u jecel yahay in faradkiisa iyo awaamirtiisa la raaco oo waajibaadka loo guto, siduu u jecel yahay si la mid ah ayuu u jecel yahay in ruksooyinkiisa la qaato, wuxuu rukseeyo laga aqbalo. Marka ruksada Ilaahay subxaana wa tacaala in la qaataa fadli badan, sidaasaa raajixa say aniga ila tahay. Laakiin culimadu way isku khilaafsan tahay. Qofku hadduu rabana wuu soomi karaa, hadduu rabana wuu iska dayn karaa, hadduuba musaafir yahay magacaasna uu yeesho. Markaynu nidhaahno qof saxiixa oo aan caafimaad qaba waxaa ku baxaya qofka xanuunsan, halkaa dad dhowraa soo gala. Xanuunku waa laba nooc. Xanuunna waa xanuun la rabo, rajo laga qabo inuu baaba'o, oo xanuun temporary ama muaqat ah. Xanuunna waa xanuun muddo soconayo oo qofka iskala noolo, ay ka mid tahay sokorta iyo xanuunada la midka ah oo qofka aan ka harin, isla markaasna ay adag tahay qofki inuu qatanaado dhowr iyo toban saacadood. Qofkaas xanuunkaas muaqadka ah oo temporary-ga ah qaba oo laga maaragtay haddaad xanuunsatay, calooshaa lagaa qabtay, laakiin rajadaadu waa berriba inaad caafimaado. Xanuunka noocaasa intuu ku hayana waad afuraysaa, maalmihii kaa tegayna waad soo celinaysaa oo gadaal baad ka qallaynaysaa. Markaad caafimaaddo baad soo celinaysaa Ramadaanka kadib, intaan la gaarin Ramadaanka kale. Xanuunna waa xanuun joogto ah oo qofka iskala nool. Waxaa ka mid a xanuunkaas hadda aan sheegay iyo wixii la mid oo dhan oo uusan qofku ka soomi karin. Waxaa kaloo la mid ah da'da, qofku markuu shaykhuuqa, darajad shaykhuuqa gaaro oo uu duqoobo oo uusan soomi karin. Labadaas qofkaas aan rajada laga qabin waxa hayaa inay ka ba'aan, waxaa laga rabaa in uu fidye bixiyo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Qofkaa maalin kasta oo soomi lahaa qof buu cunto siinaya, qof buu hal waqti dharginaya, cunto siinaya. Qofkaas markuu cuntada cuno maalin baad soontay bay la mid tahay, maalin soonkeed baa lagaa rafcinaya. 30 beri hadduu soonku yahay, 30 qof baad cunto siinaysaa. Waxaad samayn kartaa inaad kala maalin siisid oo midba maalin siisid, ama lababa maalin ama tobanba maalin inaa isu keentana way kuu bannaan tahay. Adigu 30 qof inaad cunto siiso sanadkiiba aada ula niyooto fidye inay kuu tahay Ramadaankii lagaaga gooyo ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaa soo geli kara marka, halkan waxaa soo geli kara gabadha yar oo dhasha. Gabdha waxaa jira sanadna dhala, sanadna ilmihii nuujinaya, sanadka dambana dhalaysa ama uur leh. Saasoo kale ay dhici karto dhowr sano oo isku xiga, 5, 6, 7 sano isku xiga, inaysan jaanisba u helin ay ku soonto. Marka waxay la mid tahay oy soo gelaysaa axkaamtaas fidyaday soo gelaysaa. Maalin bay qof cunto siinaysaa, afurinaysaa.
Ilaa ay sheekadu iska fududaato, hadhow ay noqoto wixii kala durkaan oo ay hesho jaanis ay soomi karto. Markay waktigaa heshana waxaa laga doonayaa soonka inay soonto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Kutiba calaykum asiyaam ya ayuha aladiina aamanuu, kutiba calaykum asiyaam." Dadka Ilaahay rumeeyeyo, soomka waa laydinku farad yeelay. Marka axkaamtiisu waa waajib. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii qoladii idinka horreysayba uu waajib ugu ahaa, idinkana waajib buu idinku yahay. Markaasaa ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii jiran ama musaafir ah, isagu maalin kaluu magaranaysaa soomaya. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun طacaamu miskiin. Kuwa aan aysan u fududayn marka inay soomaan oo xanuunkoodu abadi yahay ama weligiis yahay ama duqoobay ama gabadha hadda aan sheegay oo isku aadaadan oo aysan marna jaaniska helayn ay la soo gelin karo. Dadka xanuunka joogtada ah qabo oo aysan ka biyin cuntadii iyo biyihiin aan ka maqnaan karin iyo daawadii, yani dadka noocaasa iyagu waxaa la yidhi fidyatun tacaamu miskiin. Maalin bay qof soo quudinayaan, hal maalin. Maalintii aad soomi lahayd qof baad quudinaysaa, ama 29 ama 30. Waa kaas. Waxaa soo haray markii aad awood u yeelato inaad soonkii soo qallayn karto oo la gaaro xilli aad firaaqo tahay, gabadhii ay joojiso, ma garanaysa, ama ay kala fogfogaadaan oo ay hesho jaanis ay soomi karto. Wa an tasuumuu khayrun lakum, buu leeyahay Ilahi subxana wa taala. Inaad soontaan baa idinka khayroon inaad wax bixisaan. Marka hadday suurtagal tahay inaad soontid, soon oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow. Nabigu sal alla ly slam, sida uu ka warinaya Talxata ibna Cubayd, waxa u yimi acraabiyan baa jaa ilaa rasuuli lahi sal ly slam, faa'iru ra'si, tima taagtaagan leh. Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, akhbirnii maada farada Allahu calaya min asalaa." Ilaahay wuxuu igu farad yeelay oo salaada ah iiga waran. Faqaala, wuxuu yidhi: "Asalawaat alkhams, shanta salaadood, ilaa an tatawaca shay-an, inaad adigu dheeraad la timaadood sunno ku darta mooye, shan baa lagugu leeyahay, daadseed." Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: "Akhbirnii maa farada Allahu calaya min asiyaam." Ilaahay wuxuu farad igaga dhigay oo soonka ka midana ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala: "Shahru Ramadaan ilaa an tatawaca shay-an." Bisha Ramadaan ilaa inaad adigu dheeraad la timaado mooye. Faqaala, wuxuu yidhi: "Akhbirnii bima farada Allahu calaya min azakaa." Ilaahay wuxuu igu farad yeelay oo zakada ahna iiga waran. Markaasuu wuxuu ku yidhi, faqaala, faahbarahu rasuulu llahi sala allahu alay slam. Talxata wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu uga warramay sharaa'ic alislaam, axkaamtii ama sharciyadii islaamku. Wala zakadu sheeko dheer bay u baahan tahay, hal mar oo jawaaba ma rabto. Maxaa yeelay intaasoo neefoo ariya, arigu intaasu ku sakagooyaa, intay markay gaaraan intaasaa lagaa rabaa, intaa markay noqdaan intaasay noqonayaan, inta geela sidii oo kale, lo'da sidii, yani wax badan, xoolihii, beerihii, yani marka lacagtii, dahabkii, waxaas marka uu uga sheekeeyey nabigu sal alla ly slam. Qaala, wuxuu yidhi: "Waladii akramaka, Ilaahay ku sharfay baan ku dhaartay, laa atatawacu shay-an, dheeraad la imaan maayo, walaa salaad, walaa soom, walaa zako, xaba dheeraada bixin maayo. Sidaydaba intaas waajibkaygu ah wax ka duwan, Ilaahay ku soo saaray baan ku dhaartay inaanan ku darayn." Kowdhe. Markaasaa wuxuu yidhi: "Walaa anqusu mima farada Allahu shay-an." Ilaahay wuxuu waajib yeelayna waxba ka dhimi maayo, waxba ka dhimi maayo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, faqaala rasuul lahi sal ly slam: "Aflaxa in sadaq." Wuu liibaanay hadduu run sheego, wuu guulaystay hadduu run sheego. Aw dakhala aljannata in sadaq, ama jannaduu gelayaa buu yidhi, waa shakun min araawi, ama jannaduu gelayaa haddii uu run sheego. Maxaa halkaa ka cad? Jannada waxaa lagu galaa Ilaahay waajibaadkiisa oo la guto, faraa'idda Ilaahay subxaana wa tacaala uu farad yeelay oo lagu dhaqmo. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa oo maxalu shaahidkeedu yahay soomka bisha Ramadaan inuu waajib yahay, sida aayadduba ay sheegtay ayuu xadiidkuna sheegaya. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam idaa dakhala shahru Ramadaan, nabigu wuxuu yidhi, haddii Ramadaan bisha la yidhahda ay soo gasho, futixat abwaabu samaa, albaabada samadoo dhan baa la furaa, wa gulliqat abwaabu jahannam, jahannamana albaabadeedaa la xiraa, wa sulsilat shayaaiin, shayaaiintana waa la xirxiraa, Adeeg, albaabada samadaa la furaa macnaheedu waxa weeye albaabadii jannadoo dhan baa furan. Jannadu kor bay jirtaa, naartuna hoos bay jirtaa. Asfala asfalin, meesha hoose, meesha ugu hooseysay ku taala. Jannaduna acla alciliyiin wey, meesha u sarraysay u sarraysaa. Markii la gaaro Ramadaan, fadliga bisha waxaa ka mid ah in jannooyinka albaabadooda la furo, samada in la furo albaabadeeda, kuwa jahanamana la xiro, shayaadiintana silsilada lagu xiro oo dadkii iyo waxay aadi jireen iyo say u qasi jireen laga xakameeyo. Marka bishu waa bil karaamo iyo barako iyo fadli Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raxmad la soo degaysa. Can Ibni Cumar radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sal l slam yaquul: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu, fain gumma calaykum faqduruu lah. Nabigu sal ll slam wuxuu yidhi: haddaad bisha aragtaan sooma, haddaad aragtaanna afura, markay dhalato hore iyo markay dhalato dambe. Fain gumma calaykum, haddii bisha laydinka qariyo oo mugdi ay noqoto oo daruur iyo wax isku gudbaan oo la arki waayo, faqduruu lah, qadara oo qiimeeya. Maxaa la qadarayaa? Riwaayaad kalaa sheegaya Shacbaan ayaa la dhammaystirayaa, 30 laga dhigaya markay tahay dhalashadii hore oo Ramadaanka. Haddii ay tahay Ramadaanka afurkiisa ay tahayna oo bishii la waayo 19, 29 iyadoo la maraya la arki waayo, 30-kaa la buuxinaya. Marka waa la qadarayaa, tan horena Shacbaan baa 30 la buuxinayaa, tan dambena Ramadaankaa 30 la buuxinaya haddii la arki waayo. Xadiidka marka u fiirsada, Nabigu sal lla ly slam wuxuu leeyahay: idaa ra'aytumuuhu, haddii aad aragtaan. Muslimka o dhan baa lala hadlaya, soo maha? Cid gaara lama sheegin. Haddaad bishii aragtaan soomaa layidhi. Halkaa waxaa ku cad amarkaas wuxuu ku dhacayaa muslimka oo dhan. Haddii marka qof muslimihi arko, meel adduunkaas ka mida uu ka arko, warkaasuna uu ku soo gaaro, waxaa waajib kugu ah inaad soonto. Annaga magaalada iyada lagama arag iyo ikhtilaafu lmataalic baa jira iyo waxaasoo dhan xujo ay leeyihiin lama arko, mana taagnaan karaan marka la niqaasho. Maalan ikhtilaafu lmataalic, rag baa ku dooda culimada ka mid ah in labadii wadan oo kala fog aysan isku matlac ahayn oo qoraxdu isku mar aysan usoo bixin, aysan isku xukun ahayn, laakiin su'aalaha imaanaya aysan ka jawaabi karin. Waxaa imaanaysaa adduunku waa isku wada dhegan yahay. Haddii la yidhaahdo halkaan mataalic lama laha, ikhtilaafna lama laha, xad xaggee u ah, meeshee border u noqonaysa labadan meelood? Meeshii aad tidhaahdo halkaasaa border u ah, ka waran laba qof oo isla taagan oo nina dhankan ka tirsan yahay, nina dhankan ka tirsan yahay? Haddii qoladaan aysan Ramadaan u ahayn, qoladaana Ramadaan u tahay, laba nin oo darisa oo iska soo horjeeda gurigoodii, nina xuduudda dhankan kaga yaal, nina xuduudda dhankan kaga yaal, inuu nina soomanaado nina afurnaado suurtagal ma, saxna ma. Waad ujeeddaa inay khaldan tahay. Meel marka kala go-an oo aan la is arkayn ma jirto. Adduunku waa isku wada dhegan yahay, waa la isdhex socdaa, akhbaartiina waa soo gaaraysaa. Haddeer maanta Australia markii laga arko bisha, daqiiqada kadib waxaan ogaanaynaa in bishii laga arko, laga soomaya Australia. Qolada kusoo xigta, qolada kusoo xigta, qolada kusoo xigta, innagana markeena inoo imaanaysa. Waxaa suurtagala marka Canada oo dhan inaan laga arag, laakiin Maraykanka laga arko, ama Maraykan iyo Canadaba aan laga arag, laakiin dhinaca ka shisheeya laga arko oo South America. Waa in lagu soomaa. Bishii waa una martay, innaga arki weynay oo daruuro iyo waxbaa ku aadanaa, waa la arki waayo. For some reason mararka qaarkood meelay dhinac bay ujeedaa, dhinaca ay u qalloocan tahay dadka ku aadan baa arki kara, reflectionka qoraxdu dhinacu kaga dhacayo ayay ku xiran tahay. Marka almuhim, haddii Ramadaanka la arko, qof muslina arko, adduunka meel ka mida laga arko, qofkaas akhbaartiisu ina soo gaarto, waa in lagu soomaa oo Ramadaankii waajib ku noqonaya. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam. Sifaadkii fadliga Ramadaanku la imaanayay baynu halkaana ka arkayna. Kaana ajwad annaas, dadka ninka u deeqsisan buu ahaa. Markii nabiga sal alla ly slam shaksiyan laga sheekeeyo, dadka nool ninka u deeqsisan buu ahaa. Ajwad annaasi bilkhayr, khayrka ninka dadka ugu deeqsisan oo ugu dheereeyuu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan. Ramadaan marka la gaarana isagu markuu xilli ahaan ugu deeqsisan yahay bay ahay. Xiina yalqaahu Jibriil, markaas waa marka Jibriil uu u yimaado, Jibriil nabigu sal alla ly slam wuxuu u imaan jiray laba jeer Ramadaanka maalin kastoo ka mid ah, markaasuu Qur-aanka la akriyi jiray. Nabigu maadaama sal alla ly slam uu ahaa ummi, laa yaqra' walaa yaktub, maxba ma akriyi jiray. Marka Qur-aankii refreshment buu u baahnaa mar walba, ilaa waa la ilaawi karaa Qur-aanka. Inagu kitaabkaan soo qaadanaa, ka akrisanaa, markii jus iyo meel kaaga adkaato intaad soo qabataad maskaxdii refreshment siinaysaa. Laakiin nabigu sal alla ly slam awooddaa ma lahayn, waxba ma akriyi karin. Nabiga waxaa loo soo diri jiray Jibriil si uu la akriyo. Markii horena Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu ku yidhi: "Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aana." Annagay waajib nagu tahay oo kuu jamcinayna, qalbigaaga ku ururinayna Qur-aanka, annagaana kuu sahlayna akhriskiisa. Saasoo ay tahay haddana Jibriil baa sanad kasta Ramadaanku markuu yimaado usoo degi jiray habeen walba oo Qur-aanka la akriyi jiray oo uu ka dhegaysan jiray oo macallinkiisa ahaa, sala Allahu alayh waali wasalam. Markaas marka aad buu u farxi jiray nebigu. Xilligaas wuxuu ahaa mid aad deeqsi u ah oo xilliyada kale oo dhan kasii deeqsisan, khayrkana kaga dheereeya. Wa kaana Jibriil calayhi salaam yalqaahu kula laylatin fii Ramadaan. Habeen kastoo Ramadaan ka mida Jibriil waa u imaan jiray. Xiina yansalikh yacrudu calayhi nabiyu sala Allahu alayh wasalam alqur'aan. Habeenku markuu madoobaado ayuu u imaan jiray, markaasuu nabigu Qur-aanka ku dul akriyi jiray. Faidaa laqiyahu Jibriil calayhi salaam, markuu Jibriil u yimaadana, kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Dabaylaha la soo diro oo ama roobka wada ama aadka u dheereeyo oo duufaanta la yidhaahdo, dabaylaha khayrka wuu kaga dheerayn jiray markii Jibriil uu la kulmo, sala Allahu alayh waali wasalam. Halka waxaynu ka qaadanaynaa qofka in la rabo inuu awood isgeliyo Ramadaanku markuu soo galo, inuu maraaxishiisii caadiga ahayd iyo noloshiisii caadiga uu wax ka bedelo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u jihaysto, inuu wax badan ka qabsado bishaa. Bishaas khaniimo weeye, inaysan qofkaas 30-kaa beri sahal ku dhaafin oo aysan kaga baxsan, oo uu awood isgeliyo uusan awal lahayn iyo dadaal uu cibaadada laalaabo intaasoo jeer, uu Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dhowaado ayaynu ka garanaynaa. Nabigu sal alla ly slam wuxuu ahaa dembigiisii hore iyo kii dambaba nin loo dhaafay, maca dalika saasuu yeeli jiray. Marka innaga waxay inoo tahay tareerin iyo tusaale aynu kaga dayanayno nabiga sal alla ly slam. Wuxuuna inoo ahaa: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan dhexdiisa ku dayasho wanaagsan. Marka tusaale inoo ahaa, waxaa laydinka doonayaa inaynu kaga dayanno laalaabka acmaasha la laalaabi jiray marka la gaaro Ramadaan. Qaala nabiyu sala Allahu alayh wali wasalam, nabigu xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Shahraani laa yanqusaani shahran shahran, ciida Ramadaan wa Dulxija." Laba bilood maba nusqaamaan, bisha ciidda Ramadaan ay ku jirto iyo Dulxija. Abu Hurayrana wuxuu le yani xadiiskaas hore wuxuu leeyahay nabigu sal l sl: "Laa yanqusaani shahran, ciida Ramadaan wa Dulxija." Labada bilood oo ay ku jirto Ramadaan ciideedu iyo bisha kale oo ay ku Dulxija, waa xajka, bisha xajka la aado ama Dulxija 10-ka beri oo walayaalin cashar. Labadaa bilood ajar aada u tiro badan baa ku jira, mana nusqaamaan ajaradaas. Ha laga faa'iidaysta labadaa bilood. Maalinta ciidda ahina waa maalin aada u fadli badan oo ajar badan. Iyadana waxaa la rabaa in ducada la badiyo oo dikriga Ilaahay la badiyo subxaana wa tacaala. Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Laa yataqadamana axadukum Ramadaana bisawmi yawmin aw biyowmayn ila an yakuna rajul kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm." Laba maalmood ama maalin bisha Ramadaan ka horeysa ha soominina. Ayaamu shaki ayaamaha la yidhaahdo wey, inay Ramadaan tahay iyo inaysan Ramadaan ahayn shaki baa ku jira. Ha soominina marka labadaa maalmood oo ka horeeya, si aysan isugu khaldamin Ramadaankii iyo iyagu, ilaa qof isagu soomi jiray soon joogto ah oo ay ka socotay. Matalan qof baa Khamiista ama Isniinta sooma ama labadaba ama maalin dhaaf sooma, maalintiibay ku timi, isagoo ha iska soomo, wixiisiibuu watay, ka khaldami mayso, ka dhexgeli mayso. Laakiin dadka kale waxaa la rabaa ayaamu shakiga in la iska ilaaliyo, aan la soomin oo aan soon lagaga hormarin. Ramadaanku wuxuu ka mid yahay ama soomku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka u fadliga badan. Jannada waxaa ku yahay albaab khaasa oo loogu talagalay dadka ahlu siyaamka ah inay ka galaan. Waxaa la yidhahdaa Rayaan, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun.
Dadka sooman mooye wax kale cid kale kama galaan. Qofkii albaabkaa ka galaana gaajo iyo haraad dambe waa isdaayeen, dib dambe u haraadi maayo una gaajoon maayo. Albaabkaa gelistiisa uu galo raxmadda Ilaahay ku dejiyo baa gaajo iyo haraad ka bi'inaysa. Saas oo kale marka soomkaa lagu galaa. Fadliga soomka waxaa ka mid a, Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Kullu camalu bni aadam lah." Ibni aadam camalkiisoo dhan isagaa iskale. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanad kasta ama wanaag kasta uu sameeyana waa loo toban laabaya. Ila asiyaam, marka laga reebo soonka, fa inahu lii wa ana ajzii bih. Anaa iska leh Ramadaan, soonka anaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya, abaalgudkiisa anaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dusha iska saaray soonka inuu isagu ka abaalmariyo si khaasa qofka sooma. Maxaa xadiidka akhirkiisa wuxuu leeyahay? Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wuxuu uga tegayaa cuntadiisa iyo cabiddiisa iyo hawadiisii, wuxuu uga tegayaa aniga dartay, aniga dartay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma. Laba jeeroo uu farxuu qofka saa'imka ay leeyahay. Yafraxu xiina yuftiru bifitri, markuu afurana fitrigiisa, afurkiisiibuu ku farxaya oo Ramadaanku u dhammaaday ciidda. Waa maratan. Marka labaadna wuxuu farxayaa xiina yalqaa rabbah, Ilaahay markuu la kulmana yafraxu bisawmihi, soomkiisiibuu ku farxaya. Marna wuxuu ku farxayaa afurka uu afuray iyo in Ramadaan uu soo dhaafay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadli siiyey oo uu ka qaniimaystay. Marna wuxuu ku farxayaa soonkii uu soomanaa, Ilaahay markuu hortago arko ajarka uu ku helaya tiradiisa. Yacni xadiidkan su-aal baa ku jirta: ma camal aan Ilaahay lahayn baa jira? Soo acmaashoodha Ilaahay ma leh? Muxuu Ilaahay u leeyahay anaa iskale camalkan, anaana ka abaalmarinaya? Culimmadu warar bay sheegeen, laakiin warka ugu sawaabsan waxa weeye qofka sooman inuu runtiis tahay inuu sooman yahay iyo in kale Ilaahay keliya og. Marka ma geli karo riyaa iyo istustus, ma geli karo soonka. Haddaa qof inta u timaad tirahdo waa soomanahay adoo istustusaya, hadda beenlow un baa tahay, laakiin ma soomanin. Laakiin inaad run ahaan sooman tahay oo aadan afurnayn Ilaahay keliya og. Dadku ma ogaan karo. Intaad gurigaaga tagto, albaabkaaga xirataad isku soo dhufanaysaa, magaaladaad soo gelaysaa, waxaa leedahay waa soomanahay. Beenlow keliyaa tahay, laakiin ma soomanin. Ama inaad sooman tahay oo sir ay tahay adiga Ilahay idinka dhaxaysa, Ilahay keliya. Marka maxaa laga gartaa? Ikhlaas baa laga gartaa. Qofku camalka uu ikhlaaska badan yahay waa soonka wey. Isagiyo Ilaahaysa is og, wixii soonka jabinayay oo dhan buu iska ilaalinayaa. Rabbi baana og oo la xisaabtamaya keliya, cid kale ma og. Sidaa darteed salaada istustus baa geli karo, waxaa istusaysaa dad baa inta aragtaa salaad xiranaysa. Xajka istustus baa geli karo, sanad walba heblaayo iyo hebel waa xajiya. Ha, waxa kaloo dhan sekada, wallahi sadaqada saas u bixiya. Laakiin soonka cidina ma ogaan karto inaad sooman tahay in kale aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Marka ikhlaas, inaad Ilaahay Rabbigaa subxaana wa tacaala aaminsan tahay buu daliil iyo caddayn u yahay soonka, buu daliil iyo caddayn u yahay. Yaan lagaa waayin.